Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah dowladda Itoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamtay inuu qeyb ka yahay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, ururka ONLF-na u aqoonsatay inuu yahay urur argagixisa. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka Turkiga u ambabaxaya iyo shir ay nabad iyo nolol ku qabsanayaan dalka Turkiga oo laga soo saarayo tillaabooyin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Dagaalo qaraar oo ka socda gobolka Hiiraan iyo taliyihii horeeta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Genaraal Tuuryare oo ka digay tillaabooyinka iyo khasaaraha ka dhalan kara dagaalka u dhexeeya qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku falaqey doonaa warka Dunida TV. O diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu qeyb ka yahay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorbidayo in uu hareer maro islamarkaasna uu guud ahaanba baal maro tillaabooyinka la xiriira diblomaasiyadda, isagoo doonaya inuu la shaqeeyo ururka argagixisada ee ONLF. Warbaahinta dowladda Itoobiya, gaar ahaana qeybta ku hadasha afka Ingiriiska, ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacansaar xoogan la leeyahay xukuumadii TPLF ay hogaaminaysay, iminkana uu si rasmiya cilaaqaad ula leeyahay kooxda TPLF ee hubeysan. War-saxaafadeedka sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay ka warqabto sida Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xukunka laga tuuro Abiy Axmed, iyadoo uu si toosa uga qeyb uga yahay dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Itoobiya, islamarkaasna ay wadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda wadankaasi. Warbaahinta Itoobiya waxa ay sheegtay in ay ogaatay xogo sirdoon oo muhiim ah, taasoo ku saabsan in dowladda federaalku ay la dhacsan tahay weerarada kooxda TPLF ay ku qaadayaan wadanka Itoobiya oo ay ku doonayaan inay xukunka uga tuuraan Abiy Axmed. Warbaahinta dowladdu waxay sidoo kaleeta ay sheegtay inay ogaatay macluumaadyo la xiriira in sirdoonka Soomaaliya ay taageersan yihiin in xukunka laga tuuro Abiy Axmed, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid luminaysa cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisu ay door muhiima ka cayaareyso abaabulada dagaalka ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa jabhadda hubeysan. Itoobiya dhowaan waxa ay bilowday qorshe ballaaran oo faragelin ay ku sameyneyso dowladnimada Soomaaliya, iyadoo qaar ka mida dowlad goboleedyada uga yeeratay gudaha dalkeeda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa iminka ay Itoobiya ku eedeyneysaa in iyaguna faragelin dadban ay ku hayaan wadanka Itoobiya. Dhanka kaleetana, isla warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in kooxda ONLF ay tahay koox argagixisa oo kasoo horjeeda nabadgelyada gudaha dalka Itoobiya. Warar saxaafadeed kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF iyo sidoo kaleeta kooxda kale ee argagixisada ee ONLF ay qeyb ka yihiin dagaalada abaabulan ee lagu doonayo in lagu burburiyo dowladnimada Itoobiya. Waxa ay dowladda Itoobiya mar kaleeta liiska argagixisada dib ugu celisay, sida warbaahinta dowladda ka muuqatay ama laga dareemay, kooxda ONLF inay tahay koox argagixisa. Horey waxaa ONLF looga saaray in ay tahay argagixiso, waxaana loo aqoonsaday in ay tahay urur siyaasadeed oo rayida. Balse tani waxay ka dhigan tahay in mar kaleeta boorka looga jafay in kooxdu ay tahay koox argagixiso oo u dagaalamaysa in Itoobiya ay burburiso, dowladnimadana ay meesha ka saarto. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxay sheegtay in kooxda ONLF ay si toosa u taageereyso TPLF, islamarkaasna ay yihiin kooxo argagixisa oo isku xiran, kuwaas oo kale ah TPLF, Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta ONLF, sida war-saxaafadeedka lagu yiri. Itoobiya waxaa muuqata inay si toosa mar kaleeta dagaal ugu qaaday kooxda ONLF oo horey heshiis ay ula gashay markii xukun ka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Abiy Axmed oo xaalada siyaasadeed kusii xun tahay dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo dowladiisuna u muuqdo in looga itaal roonaaday ayaa iminka dhaleecayn aan kala joogsi lahayn u diraya wadamada gobolka, gaar ahaana Soomaaliya iyo ururada kale ee Soomaalida ah ee u arko inay taageerayaan kooxda TPLF. TPLF waxay dooneysaa in gebi ahaanba ay la wareegto magaalada Addis Ababa, iyadoo la wareegay gobollo iyo goobo muhiima oo ku yaala gobolada Amxaarada iyo Canfarta, kuna sii siqaya magaalooyin kaleete. In Itoobiya ay burburto meeshana ay ka baxdo waxaa loo arkaa inay tahay fursad lagu haki karo faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulankii ugu horeeyey oo ay yeelanayaan kooxdii madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qabanayaa wadanka Turkiga. Wararka aynu ka helayna dalka Turkiga ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka soconayo qabanqaabada ay sameynayaan qaar ka mid a xubnaha taageersan Nabad iyo Nolol ee doonaya in shirweyne ay ku qabsadaan wadankaasi Turkiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ka kala tegay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ayaa gaaray wadanka Turkiga, waxaana la sheegay in halkaasi ay shir ku qabsanayaan, kaasoo ay kasoo qeybgalayaan madaxda kala duwan ee taabacsan Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeta ayaa kulamo gooni gooniya waxay la leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kaleeta oo ku sugan dalka Turkiga. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna la aaminsan yahay in dhowaan markii ugu horeysay uu dalka ka bixi doono, isagoo tagaya wadanka Turkiga si uu uga qeyb galo gabagabada shirkaasi. Shirka ay yeelanayaan kooxda Nabad iyo Nolol waxaa lagu qaadaa dhigayaa qaabka ay u wajahayaan dowladda federaalka iyo siday ugu mucaaradi lahaayeen sanooyinka soo socda. Kooxda Nabad iyo Nolol waxay iminka sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay fashilantay, islamarkaasna ay doonayaan in ay toosiyaan oo ay meesha ka saaraan. Waxa ay sheegayaan oo ku andacoonayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu weli dhaqaaji laayahay kala bedelka lagu sameynayo hay-adaha dowladda iyo in guud ahaanba dowladnimada sistamkeeda uu lumay oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay tahay mid fashila. Kooxdan oo iskugu jirta xildhibaano, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay waxa ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo koobay xukunka dalka saaxiibadiisa UPD, iyadoo la sheegay inuu doonayo in shakhsiyaad gaara dowladnimada Soomaaliya ay ku manaaficadsadaan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa ayaa noqon doona xisbigii ugu horeeyay ee si rasmiya uga horyimaada xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna bilaabi doonaan qorshaha mucaaradada ee ay ku fashilinayaan dowladda cusub ee madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalo qaraar ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna sababeen khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Dagaalada oo ka kala dhacay degmooyinka Maxaas iyo sidoo kaletee Baxdo deegaano hoostaga ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Dagaalada waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, waxaana la xaqiijiyay in dhimasho aada u badan iyo dhaawacyo kala duwan ay jiraan. Dadka deegaanka oo aada isku abaabulay ciidamada dowladda oo garab siinaya ayaa weeraro ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, halkaas oo ay abaabuladooda ka socdaan. Dagaalo qaraar oo sababay khasaaro kala duwan oo dhowr jaha ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana la sheegay in beelaha Soomaaliyeed ay aada isku abaabulayaan si ay meesha uga saaraan awoodda iyo iskudayga xooggan ee ay ku doonayaan in ay meesha uga saaraan dhibaatooyinka ay kooxda Al-Shabaab geysanayso. Dhanka kaleetana, taliyihii horeeta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Genaraal Tuuryare ayaa sheegay in dhibaatooyin ay ka dhalan karaan Al-Shabaab haddii lagu eegto dagaalka ay kula jiraan qabaa'ilada Soomaaliyeed. Tuuryare waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay garab siiso dadka deegaanka kuna dhiirigeliso dagaalka ballaaran ee ay ugu jirto sidii meesha looga saari lahaa qorshaha la xiriira kooxda Al-Shabaab. Waxa uu yiri waxa kaliya ee lagu guuleysan kara waa in dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay si wadajir u howlgalaan, dowladda federaalkuna ay qabato hogaanka dagaalka si meesha looga saaro kooxda argagixisada ee dhibaatada ku haysta shacabka Soomaaliyeed. Warka ka daawanaysa Dunida TV waagantaas nabad TV waagan.